عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay xadiis baan ka tegay oo dee markii dambe se waa xadiis aynu soo maray uun. Haddaan laftigiisii ku yar laabmana, wuxuu yidhi: xadathanii Moxamed ibnu Musanna qaala xadahanaa Yaxya qaala xadahanaa Ismaaciilu qaala xadahanaa Qaysun qaala samictu Saciid bna Zaydin yaquulu lilqowmi. Dad buu la hadlayey markaa isagoo Saciid ibnu Zayd qowm kule ayaan maqlay. Kuufana waa la joogay sidii casharkii xalay nooguba sugnayd. Low ra'aytunii muuhiqii Cumaru cala alislaami ana wa ukhtu. Low ra'aytunii, bal haddii aad i arki lahayd oo waxa weeye aniga in low lafdigii xalayta aan soo maray isagu wuxuu ahaaba laqad ra'aytunii oo waan is arkay. Kolleyna waa bal dee waa xadiid keliya uun. Waxa weeye haddaan is arki lahaa imakana way yar noqonaysaa, dee lafdiga munaasib ma noqonayo. Macnuhu waxa weeye isagoo sheegaya un inay soo martay Cumar ibnulkhadaab oo dee waxa weeyaan walaashiina qabay, gees kalena adeerna adeer u ahaa, oo ku xidhayay muusiqii Cumaru cala alislaami ana wa ukhti, aniya walaashii uuna wada xidhayo. Waa isagoo iyagii ihaanaysan, iyagoo isagoo ku qasbaya inay diintii ka laabmaantaa. Wamaa aslama, markaasna muu islaamin. Walow ana uxudan inqada, waa halkii in irfada aynu xalay ku soo maray, waana taa horena bimacnaa zaalan ku fasirnay. Tana waa inuu dumoba uu kala jajabo uu baaba'o. Limaa sanactum bicuhmaana, wixii aa Cuthmaan ku samayseen daraaddii, lakaana maxquuqan an yanqada, taas wuxuu mutay ayaabay ahaan lahayd oo macnaa waa jurmi aad iyo aad u weynaa iyo dembi weyn baa Cuthmaan laga galay buu leeyahay. Waxaana jirtay in xalay markuu isaga soo qabanayay shaarixu ayuu Kirmaani ka soo naqliyey kaana yuthabitunii cala alislaami wa yusadidunii, islaamku igu adkaynaya isagoo gaalana, dee taasi macno ma laha, tii buu radeeyaa. Laakiin laftii baa dhacay sharaxa fa ina wuquuca tathbiiti minhu wahuwa kaafirun lidamrihi, nusqooyinka qaarkoodna lisabrihi cala alislaam, oo nusqooyinka qaarkoodna sabri baa dhacay, laakiin bal waxay la tahay waa laftii aad moodo halkan macnihiisu inaanu caddayn, waana hadal xaafid leeyahay oo uu ku radeeya Kirmaani markaa qowlkiisaas. Meel xalayta aan idhi waan soo hubsan doonaana way jirtay oo iyada xadiidkii islaamka Abubakrin ninkii Cabdullaahi ibnu Xamaad al Aamuli ee warinayey waxaa sharaxa dhacay bal huwa asqaru minhu faqad laqiya Albukhaariyu Yaxya bna Maciinin, waxaana ii sugan wahuwa aqdamu min ibni Maciin, laakiin taasna laftii uu keliya ka dhacay oo macnihiioba xagga kale u bedelay, jumladiina dee ay noqotay jumlo aan halkan qabanahaynbo laftiga ka dhacsani waa ciddiina sharaxaysata. Waa baabu islaami Abi Bakrin wa huwa aqdamu, halkaa wowda dabadeed ayaa uu leeyahay Bukhaari Yaxya ibnu Maciin buu la kulmay, waman huwa aqdamu min ibni Maciin, waa lafdigaa man weeye oo wowda ka dambaysa oo cid ibnu Maciinna ka sii weynayd oo dee taabiciintii la kulantay sida Abu Caasim iyo Maki iyo raggaasaa uu soo gaadhay, oo ninkani waa nin ka dambeeyuu leeyaho Bukhaari aqraantiisa, bal waa dadkiisaa kaba yaraa uun. Waa laftii xalay aan markaas nidhi waan soo yar eegi doonaa, halkaas ayuunba ahayd. Baabu inshiqaaqi alqamar, dayaxa dilaaciisii uu kala dilaacay waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, isagoo ah mucjiso rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii ka mid ah. Arrintanna nimankii kufaarta ahaa iyagoo doonayay inay ku cajsigeliyaan oo uu kari waayo, oy markaa yidhaahaan waxbaba islama haysid, Ay kuba cajsigeliyeen, taa ay kaba dalbeen bay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tusay, waaba kan Qur'aanka iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ay nooguba sugan tahay. Axaadiid halkan iyo axaadiid kalena way kuba timi, waana intii Maka la joogay. Haddaba dilaacii uu kala dilaacay qamarku ee waxa weeyaan iyagoo ay tahay taasi mucjiso mucjisaadkiisii ka mida, oo calaa sabiili mucjisa ayuu baabkiisii iyo calaamaatu nubuwana waxbaan kagaba soo aragnay. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdilwahaabi qaala xadaثna Bishr bn lmufadali qaala xadaثna Saciid bn Abi Caruubata can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu. Sanadka hore inuu soo wada aragnay dhammaan. Marka wuxuu yidhi Anas ibnu Malik: ina ahla Makata, reer Maka, sa'aluu waxay ka dalbeenoy weydiisteen rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, an yuriyahum inuu tuso aayatan, aayad inuu tuso, mucjiza inuu tuso, ay ku gartaan oo dee inuu run sheegayo oo nebinimadii uu nebi yahay taasay kuba gartaan. Iyaguna waxay uga jeedeen tacjiizun, markay taas bal ayay uga jeedeen. Fa araahum, rasuulkii Ilaahay wuxuu tusay alqamara, dayixi oo shiqatayni saara shiqatayni, laba gobol kala noqdayba, xataa ra'aw, ilaa ay arkeen Xiraa'a, buurtii Xiro ahayd, waana buurtii Qaaru Xira ay ku sugnayd. Waana ruuxu markuu Maka ka tagay oo Muna u socdo bir xagga bidix ka qabata weeye. Haddaba buurtaasay dee waqti habeenana way ahayd, laga yaabana waqtiyada uu soo baxay inay ahaydoo markaasay arkeenba buurtii oo labadii dhinac ama labadii gobol ee dayixu noqday dhexdoodii kaba muuqata. Xataa ra'ow Xiraa'a baynahumaayo, macnaa waqti dee in waxa weeyaan habeenka intiisii hore ahayd oo uu soo baxaya ayay ahayd, oonu weli samada barhtankeeda taagnay oo aanu gaadhin, iyaguna meelaha buurtiibay kuba dhowaayeen. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisadan iyagiiba u muujiyey, rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh, arrintani de waa wax isaga rumayn markaas isagiiyo tasdiiq u ah wixii uu markaa laba yimi inuu rasuul Ilaahay yahay, nebi yahay, waxyaalahay sheegayaan aanu ahayn, ayaa labadii gobolee uu kala noqday ayaa buurtii labada dhinac ay ka kala muuqatay, oo labadii dhinac ee buurta ayuu waxa weeye ka muuqdeen, oo buurtii baaba si waxay isagii dhex gashay dee markay ku toosan tahay, isagiina dhinacii ufuqii uu xaggii kaba jiro, buurtiina buur dheer ay tahay, ayaa labadii shiqo ayaa midba hareer midigta bidix iyo midig ayay buurtii kaba mareenoo taasay arkeen. Bal xadiidkan waa xadiid uu wariyey Anas ibnu Maalik, axaadiid kalena way noo socotaa, waa isla wada baabuun. Xadaثna Cabdaanu can Abi Xamsata can ilacmashi can Ibrahima can Abi Macmarin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. In Abu Xamsa waa Maxamed ibnu Maymuun Isukari, in kitaabka marar kala duwan baan ku soo maray, ninkaa hiqadii caabidka ahaa. Abu Macmarkanna habeen dhoweydna waxaan soo haynay iyaduu sheekha Bukhaari oo Abu Macmar ah, waanu kusoo noqnoqdaa kitaabka Abu Macmar. Dee kolley horta iskagama keen qaldamayaanoo midna waa sheekha Bukhaari, midna waa ninkaa saxaabigii la kulmay taabiciga ah, waa laba ninoo kala fog. Kunyadooda nisan kutubta dee iyagoo iska macruufa kuna shuuroobay kunyadoodii asaaniidda iyadoo la idlaaqay haba timaado. Marka Abu Macmarka sheekha Bukhaari Cabdullaahi ibnu Camrin buu ahaa almuqcad, ninkana Cabdullahi ibnu Sakhbara la ydhaha, magacuna waa kaba dhexeeya, laakiin kan ina Sakhbara la ydhaha, Cabdullahi ibnu Sakhbara, waana nin reer Kuufa ah. Cabdullahi ibnu Mascuud baabuu kaba warinayaa, waa asxaabtiisii Kuufa, waana taabici weyn weeyaan oo dabaqadii saxaabada un soo raacaysay ayuu yahay, mee waa taabici dhexe ayuu yahay, waana kutubta lixda ana riwaayo ku leeyahay, waana nin hiqa ah ninkan aan hayna. Ama kaa hore dee waa Bukhaari baabuu sheekha Cabdullahi ibnu Camrinna Abu Macmarin almuqcad waa kaasoo isagu kitaabka inoogu soo noqnoqdaaba. Haddaba Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yihi radia allahu canhu qaala: inshaqa, waxaa dilaacay oo kala dilaacay alqamaru dayixi, walxaal naxnu anagu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise aan nahay, biminan, dee midna waa darafta Maka uuno, waa Mina aan kuba sugan nahay. Fa qaala, markii dee arrintanna waa taa dalab bay ahayd ay uga jeedeen tacjiiz, Ilaahayna waa kaa subxaana wa tacaala tusay wixii ay dalbanayeen bay weydiisteen, ama dee aayaddan buu tusay. Rasuulka Ilaahay baa deeta yidhi markii calaamadaas weyne muuqatay: Ishhaduu, markhaati ka noqda. Waana mucjiso, dee mucjisaadkii ambiyadii hore oo dhan ka wada duwanoo mucjisaadkii ambiyadii hore o dhami shay ardiyay ahaayeene, tani waa samadii wixii kuba sugnaa ayaa haddana shaygan khaariqee weyni kaba muuqday oo dayaxii baa laba kala noqday, laba nis buu noqday. Rasuulkii Ilaahay markaasuu yihi: ishhaduu, markhaati ka noqda, waxaan markhaati ka noqduu yihi. Wadahabat firqatun naxwa aljabali, macnaa waa isagaa laba firqo noqday, laba gobol buu noqday. Markaa dee buurtii waa taa aynu soo marray, buurtuna waa Xira, inba dhinacbay buurtii dhinaceediibay kaba muuqatay. Markaa firqa ama qadca ahaan iyo nus ahaan baa waxay ka muuqdeenba buurta korkeedii, qeybna dee buurta dhinaceedii bay kaba muuqdeen. Wadahabat firqatu naxwa aljabali. Wa qaala Abuduxaa can Masruuqin can Cabdillaahi. Abuduxa Muslim ibnu Subeyx, dee waa ninkaa kunyadiisa isna aada ugu mashhuuriye, magaciisna waa kaas. Masruuq buu kaba warinayaa can Cabdillaahi, oo markaa ama waa halkani mucallaqba ama Acmash baa dee laba sanad loo midi, waa can Ibraahiima can Abi Macmarin can Cabdillaahi. Acmash labaduba sheekhiyay u yihiin Ibraahim Nakhaci iyo Abuduxaaye, ka kalena waa Abuduxa can Masruuqin can Cabdillaahi. Labada Cabdilaahina waa saxaabigii jaliilka Cabdillahi ibni Mascuud oo isagu goobjoog habeenkaa ka ahaa. Inshaqa bimakata, waa iyadoo Maka la joogo weeye, waa hijradii horteed. Waxba lafdigan Minay ahayd oonu joognayo Makana dee iskama hor imanayaanoo mini Makay raacsan tahay uun, dee hakaba go'naatee way raacsan tahay. Ama tan waxaaban kuba fasiraynaa waxa weeye neemuu odhan wanaxnu bimakate, waa taa riwaayada hore wanaxnu biminan ay ahayd dee waa intii aan la hijroon, qabla alhijray ahaadna, intaan rasuulkii hore oonu soo hijroone Maka la joogay bay ahayd. Weli axaadiista ama duruqdu way noo socotaaye. Wa taabacahu Muxamed ibnu Muslimin can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Abi Camrin can Abi Macmarin can Cabdillaahi. Maxamed ibnu Muslim Adaa'ifi ayaa isaguna Ibnu Abi Najiix buu kaba warinayaa, isaguna Mujaahide, laakiin marka dambe halkii sanadkii isugu imanaya waa Abu Macmar can Cabdillaahi, oo wuxuu raacayba bal matalan Acmash ayuu dee riwaayadiisan uu ka warinayo Cabdillaahi ibnu Mascuud ee dariiqa Abi Macmara ayuu kuba raaco, isaguna waa dariiq labaadun buu leeyo duruqda uu kuba xoogeynayo. Xadaثna Cuthmaan bnu Saalixin qaala xadaثna Bakr bnu Mudara qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiicata can Ciraaki bni Maliki can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma. Markii hore Anas baan aragnoo xadiidka inshiqaaqa inoo wariyey, haddana Cabdullaahi bni Mascuud, iminkana waa Cabdullaahi bni Cabaas. Cabdullaahi bni Cabaasna markaas dee haddii uu dhashayna aad buu u yaraayo, waa maraasiishii saxaabaduu noqonaya. Anas ibnu Maalikna isaguna dee waa reer Madiinaba, arrinkana Maku ka dhacay oo maraasiishii saxaabada, laakiin ciddii joogtayna waa Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo qolooyin kaloo saxaabaa oo iyaguna wariyey, saa Jubayr ibnu Mudcim iyon markaa yaanu muslimba ahaane, laakiin dee dadkii iyaguna waqtigaa joogay ahaa oo wariyey, Xudayfat bnulyamaan iyo dad kale oo iyagu xadiidka saxaabo kala duwan baa wariye, ama arrinkan iyo mucjisadan saxaabo kala duwan baa wariye. Marka wuxuu yidhi xadiidkan in Cabdullahi bnu Cabaas baa warinaya radia allahu canhuma, oo ina alqamara dayixu inshaqa waa kala dilaacay, uu dilaaco dee laba nisbaabuu noqdayo laba gobol, calaa zamaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cuthmaan ibnu Saalix baa sanad kolley inaguma badno, kitaabka kuma badna. Waa ninin kolley reer Sahmi hadday u tiiriyaana waa mawaalidoodii oo nin reer Masara oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. In waana bal marka la eego Ibnu Maciin iyo Daaraqudni iyo way tawhiiqiyaan, dee aimo kalena iyagu heerkaa ma gaadhsiiyaan. Xaafidna saasuu Taqriib saduuq ugaba cabiray. Waxaanu xaafid muqadimada Hadyusaari ku faa'iideeyey, waa kitaabkeennan muqadimadiisa, inuu kitaabka guud ahaan saddex xadiis ku leeyahay oo mid ahaani weliba mutaabaco yahay oo tafsiiru suurati Albaqara, bal saddex xadiis buu guud ahaan ku leeyahay. Macnaa waxa weeye dadka caynkan Abu Xaatim oo kale baa sheekh buu ka cabiray. Lafdiga sheekhna dee marka imika ruux dee waa sheekh la leeyahay ee lagu sheegayo cilmi iyo macrifo inuu leeyahay, waa istilaax, da'bayaanu noqon.
Marka waa nin odayo la leeyahayna waa tan lafdiga la isticmaalo. Laakiin markay noqoto xagga jarxiga iyo tacdiilka, tacdiilka oo kale sheekh haddii la yidhaaho, la yidhaho ninkaasi waa sheekh, waxaa macnihiisu raggii xufaadda ahaa ee itqaanka lahaa maaha. Oo sheekhnimadu imaka halkaas waa meel hoose, xataa saduuqnimaduna way ka hooseysaa, waa wasad cibaaro oo iyadna la yimaadaan, waa dhexdhexaaduun iyo taas wey. Marka inta badan culimada waaweyn ee xufaadda ama raggaa waaweyn ee asxaabta kala duwan lahabaabay tiriyaanoo markaasay kor odhanayaan xufaadda asxaabi, markaasay haddana odhanayaan riwaayatu shuyuukh. Waa dadkii aan heerkaa gaadhsiisnayn, xifdi iyo badan oo saasa aan lahayn, hadday doonaanna axaadiis badanba aan lahayn ee dhexdhexaadka ahaa, taasoo kale oo bal maalan mar ayay lafdiga sheekh kaba cabiraan. Xaafid ibnu Xajar baa halkan muqadimada sari kolley yar daabidin raggan Bukhaari la kulmay ee noocyahaasana ayuu daabit uba yeelaayo. Wuxuu dhaha qolooyinkaa Bukhaari la kulmay ee uu ka og yahay ee uu dee aqoonta ulaa, dad kalena uga qamboodna xadiiskooda ka sugan iyo ka aan sugnayn, ee axaadiidta qaar uu kaba wariyey isagoo bal matalan dee axaadiistoodii saxiixayd uu ogaa wariyey. Marka taasi ma keenayso in la yidhaaho ragga caynkaasi xadiidkasay warinayaan shardiga Bukhaari buu dhan yahay. May axaadiistoodii uu xushay intii dee uu ogaa sixadooda ayuu kaba wariyey, saa daraaddeed baanu uba badsan oo ninkan oo kale iyo waaba qaybkaase. Laakiin lafdiga sheekh baanu leeyahay waa kelimo alfaada tacdiilka ha ka mid ahaatee, laakiin waa maraatibta hoose, ugu yaraan saddex martabiya baa ka horeynaya haddaan afarba laga horraysiinoo waa martabada xataa saduuq way kasii hooseysa. Waa ruuxa axaadiis badan aan lahayn, xifdi sidaasa aan lahayn, ee waxyaale lagaba wariye, taas bay bal matalan lafdiga sheekha laba idhaha. Ninkana waxyaalihii dadkii lagu sifeeyey ayuu kaba mid ahaa, laakiin ragga caynkaasee Bukhaari sheekhadiisa axaadiistooda uu ogyahay koodii ay dabdiyeen inuu yahay ayuu wariyaa, kuwa kalena dee ma wariyo. Saa daraaddeed bay imaka halkan ninkan aanu leenahay axaadiistiisa uu kitaabka ku leeyahay aad bay uba kooban tahay. Bal waxaan leeyahay in lafdiga sheekh marka la joogo halkaas ma aha taskiye weyn, ma aha iyo dee tacdiil weyn oo sare maaha in alfaadii tacdiilka laynooguma soo daray ee bal markaa taawe waa ruux martaba iska ah, xadiid badan aan lahayn, laakiin maaha itqaan iyo dabdi iyo xifdi iyo waxyaalaha ma tilmaamaysa lafdigaas. Ama marka leeyahi fulan waa sheekh oo kale, ruuxii macrifo iyo aqoon lahaa waa taa la yidhaha, waa gaar iyada, taasi waa istilaax gaara. Ee waxaan uga jeednaa istilaaxa marka halkan aan joogno kutubta mustalaxa ama jarx iyo tacdiil ama ragga nuqaadii ruwaadda intay kaba hadlayaan fulan waa sheekh ay leeyihiin, ujeeddadu waxa weeyaan maaha lafdigan kale wixii loo isticmaalayay. Marka ina alqamara inshaqa calaa zamani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmashu qaala xadaثna Ibraahimu can Abi Macmarin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala inshaqa alqamar. Habka xadiidiisa waa inoo dhammaadeen, kole shaarixuna dee waxa weeyaan waa dheeraynaya, ee laakiin tan ku gaabsanaynaan waxa weeye dee arrinkani axaadiistu aad bay way dee tacaduday axaadiista inoo timi in qur-aankii naskiisiina ma waxa weeyaan waa taasoo dayixi inuu dilaacay oo bal waxa weeye haddii ay barhkood yidhaaheenba inshaqal qamar waxay ka dhigan tahay sayanshaqu oo aakhira loo jeedaa sida ata amrullaahi oo kale, in aayadda ah kaba dambaysa weyeero aayatan yucrdu wayaquulu sixru mustamir, oo waxay yidhaaheen dadkii dalbaya ee arrinkaa rasuulka Ilaahay kaba codsaday tii kumay rumayn, kufri iyo duqyaanunbay kusii siyaadsadeen, waa sixir bay yidhaaheen. Waxyaalihii ay yidhaaheenna markaa waxaa ka mid ah bal hadduu idinka idindhihiina sixray dadka meelaha ka imanaya ee safarada ama sixir kale eh bal ha la weydiiyo. Dadkii safarada ha yimina waxay yidhaaheen waanu aragnay, laakiin haddana dee waa kuwaas Ilaahayba saa uu yidhi inay odhanayaan sixir mustamira weeyaanoo waa mucjiso dhacdo mucjisaadka rasuulka Ilaahay kaba mida, waana aayaadkaa waaweynaa iyo calaamaadkaa bal rusushii kale aanay laba wadaagsan. Bal waxa weeye axaadiistii ku timina halkan way badan tahayba. Xaafid Ibnu Xajarna kolley umuuro ayuu wadwadaa, ayuu halkan kaga hadlayaa lafdi Muslim dhaco maratayni oo daahirkiisu iyo si wuxuu laba goor inshiqaaqu ahaa. Ee bal lafdigaasna waxaan kuba fasiraynaa sida axaadiista kale kuba timi ama firqatayni laba idhaa ama shiqatayndaasoo kale oo macnuhu inaanu laba goor oo kala duwan aanu ahaynoo taas ma hayno waxa weeye. Ee laakiin waxa ay tahay waa markii uu dilaacay buu laba shiqo ama laba gobol kala noqday, oo taas baa ama marataynidun imika laguma fasiraya sida alfaadaha kale ee firqatayni ama filqatayni ama shiqataynida soo arooray. Bal taas baan leenahay. Kolley sheekhiisii Xaafid Ibnu Xajar Sheekhiisii waa Xaafid Alciraaqina halkan nadmi uu leeyihi uu soo naqlinayaayo uu isagu kaba dhigay wadaaka maratayni bilijmac wannasi watawaaturi asamaaci. Kolley kitaabka uu ka soo naqlinaya horta ee nadmigu imaamkii Ciraaqi wuxuu nadmiyey siirada rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Alfiyana waa ku nadmiyo 30-meeyo beyd baa malaa 1000-ka beyd dheer. Waanay maanta madbacaysan tahay iyadoo dee dabco fiicanna Daarulminhaaj ay madbacaysay, iyadoo waxa weeyaan sharaxlesa sharaxa Munaawi oo kalena waa madbacaysan yahay, dee sharaxyo dhowrana waa la sharxay. Marka abyaadda halkuu ka soo qaadayaa waa taa isagoo laakiin sheekha cibaaradu ka cabiro laba goor bay ijmaac tahay. Halkan ijmaac ma jiro labada goorna in hadalkiisa la awilo mooyaane, laba goor oo dee taa inoo sugani ma jirto. Ee waxa weeyaan waa laba firqo iyo laba gobole. Bal waxyaalihii uu yidhi eegto dee koladii waxa weeyaan cidda kale ay la doodayeen ee kale waa falaasifa iyo dad kale iyo ruuxaan diinba rumaysnayn oo umuurtaa inkiray, kuwaase wax ka soo qaad ma lahaan leenahay. Laakiin waa taas axaadiidiina inooguma sugan qur-aanka naskiisiina, aayaddana sidaasaaba laguma fasiray oo macnaa tafsiirkeedu yahay waa wax dhacay. Marka waa mucjiso weyn oo mucjisaadkii rasuulka Ilaahay kaa mida. Waxaa kaloo jirtay dee iminka alxamdulilah horta kutubta caynkaasay daatan malaa way inqiraaday oo dee waxa weeyaan malaa dadka halkan fadhiyaba wax saasa. Annaga waqtiyadan yaryarayn kitaab baa jiray makhaayadaha iyo markaa Ramadaantii laysu yimaado lagaba aqriyi jiray oo Duratu Naasixiin loo odhan jiray, oo wadaadadu kaa dadkana ay ku wacdeeyeen kuna xadiidayaan Duratu Naasixiin ayaa la odhan jiray. Dee waxaan filaya waqtiga aanu hagaaga aanuba bal aan dee ardayda ahayn oo kaleba markay dabeecadu dee majaalisana may jirin ee meelaha makhaayadaha iyo Ramadaan ay soo gasho wadaad loo yeedho dadka u xadiida habeenkii oo kale kitaabkaasaa la wato. Waana kitaab in badanoo waxyaalo mawduucan asal lahayn, dee dadkii caamada ahaana way maqlayeen oo hadiyo goor caamaduna waxyaalaha la yaab kale kolkol aan caqliguba tasawurayn ayaa iyagu dee laga yaabaa inay macaansadaan ay kuba raaxaystaanoo bal taasuu jirtayoo ay ahayd bal nin meel kaba yimi oo ciidan dhan watay oo taasoo kaleo markii kuba islaamay iyo in waxyaalo kale soo naqliyeen inuu dayax soo dhaadhaco, rasuulka Ilaahay labadiisa uu soo dhex galo, labadiisa kumuu kaba baxay, ashhadu an laa ilaha illa, waxyaalo aan asal lahayn oon raad lahayn oo waxyaalahaasi. Laakiin haata alxamdulilah kutubta idinku dee waxa laga yaaba magaalooyinkeena, magaaladeena waa lagu iibin jiray waqtiya hore. Dee waa kutub haatan adigu shiba inqiraade waxaasi kolley waa qisase haddaan qisadan iyo meelahay kuba sugantahiyo wixii kuba yimi kutubtaa siirada ee muctamadkaa sida Albidaaya Wanihaaya iyo tafsiirka Ibnu Kathiir iyo kutubtan axaadiisu ku timisa kitaabkan aan hayn iyo umuurahaas baa la ictimaadsanaya. Waxyaalaha qisasta kuba yimi oo kale dee wax markaa la ictimaadsada maaha. Kolley waxyaalo badan oo dee aan asal lahayn oo kutubta qaar dhacaya sida Siirat Albakri iyo ka aan kuu sheegayo kuwo kale iyo waxa weeye oo ayaa jira. Laakiin alxamdulilah waa kuwa inoo sugan unbaan umuurihii iyo wixii nooguba yimaan. Taas waxaa la mid ah Alisraa Walmicraaj, kitaab baa jiray isna magaaladeennaba waa jiri jiray oo Ibnu Cabaas loo tiiriyo. Ibnu Cabaas kitaab uu alifay ma jirto, Micraaj Ibnu Cabaas la yidhaayo, isaguna waxyaalo saasoo midhan ay kaba buuxeen oo dee kalaba oo laakiin alxamdulilah umuurahaasi atan dee dadka wacyigoodii marku kordhay, axaadiisna ay faaftay, khaasatan waqtigaa dee may jirin waxyaalahaas dee dadka xataa imaka ma aqbalayaanoo maba rumaysanayaan. Bal sharaxana umuuro ayaad yar eegan doontaan. Baabu hijrati alxabashati wey. Hijradii Xabasho loo hijrooday ayuu baabkeedii yahay. Waa bilaadan dee jaarkeenna ah. Muslimiintu markii dhibtu ay ku badnaatay ay u soo hijroodeen, rasuulka Ilaahay baana amroo yidhi bilaadda waxaa ku sugan boqor aan agtiisa dadka lagu dulmiyin. Waa taa rasuulka Ilaahay baaba yidhi ee bal u hijroodoo dee markaas laba gooriya baa lasoo hijrooday. Mid waa hijradii koobaad bay ahayd oo dadku may badnayn, ee malaha dadku 11 ama 10 ama 12 inahaas kamay badnayn raggu, dumarkuna afar meelahaas bay ahaayeenoo rag baa dee dumarkoodu la socdo. Waxaa kaba mid ahayd Ruqaya bintu Rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam oo Cuthmaan qabay ayaaba kaba mid ahayd. Adigu haddana markaas dabadeed waana yaraayeenoo waxbaa soo noqday markii arrintii aynu soo najmi, Suuratu Najmi, in intuu rasuulka Ilaahay aqriyey ay sujuudeen, ay maqleen, ay u qaateen inuu islaamo, dad baa soo noqday saa Cuthmaan ibnu Madcuun iyo rag lahaa. Markii dambe dhibku sii batayna hijradii labaad baa dhacdo, dad intii kaba badan Oo 80 raggu gaadhsiisan yahay, dumarkuna 10 ay kaba sarreeyaan. Ee barhkoodna waa xaasas bay ahaayeen dadkoodii watay ayaa deeto bilaada Xabasha. Marka waqtigii hijrada kala bilaabantayna waxoogaabaa markaa soo noqday Jacfar ibnu Abi Daalib iyo in iyagu kuba dambaysay Abuu Muusa Alashcari oo markii dambe iyo niman tolkii ahaa kuba beerayna waqtigii sanadii toddobaad madaxeedii Khaybar markii la furtaa intii ugu dambeysay ay yimaadeen, iyagoo doonyo kuba yimi ayay yimaadeen oo rasuulka Ilaahayba halkaasay uguba yimaadeen. Bal haddaba hijradii Xabasha iyo wax kuba tacalluqsan ayuu baabkiisii yahay. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: uriitu, waa lay tusay, daara hijratikum, hijradiina daarteedii ayaa lay tusay. Macnaa daartii a u hijroonayseen waa daata nakhlin bayna laabateen, waa daar iyadu dhir timir leh oo laba shiilmado ama laba xaro. Labada waa dhulka xarada iyo meeshan ama dhagxaanta aad moodo inay madoobaatay oo kale ay waxa weeyaan buurta noocaasa weeye. Adigu laba haddaba dhinacyadooda ayay laba laabo ama laba xaro, Waaqim iyo Wabro la kala odhanaya, ayay dee Madiine kuba lahayde, laba xaro dhexdood kuba sugan ayaa lay tusay. Kolley intani hijradii Xabasho maaha, waana hijradii Madiina, waana intii intaa ka dambeysay Xabasho looba baxay. Laakiin dee hijradii taasna way noo dambaysaabe, se xadiidkan iyada waxa weeye hijradii Xabasho maaha, ee waa hijradii ay markaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadu markii dambe ay waxa weye Madiine hijroodeen, iyadoo mawsuulana way noo soo socotaa baan leenoo hijradii Xabasho ee labaad dabadeed bay dhacday tani. Fahaajara markaa waa hijrooday man haajara qibala almadiinati. Laakiin halkan dikrigii hijradii Xabasha kuba sugan yihinoo markii rasuulka Ilaahay taa yidhi ayay hijradii bilaabantay Madiine loo hijroonayay. Ciddii hijrootay xagga Madiina u hijrootay, warajaca waanay laabmeenoo man kaana haajara biardilxabashati, dadkii markii hore dhulka Xabasho u hijrooday markay maqleen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii inay hijroonayaan, hijradaasna bilaabantay, ayay in badan sodomeeye inka badan ay soo laabmeen. Dee bal markaasoo ay soo noqdeen oo dee ay hijradii kale barhkoodna Maka ay soo galeen, barhna ay yimaadeen, kuwana dee hijradii dabadeed sida waqtiyadii Beder loo ambabaxayay oo kale iyo sida Cabdullaahi bni Mascuud iyo ayay yimaadeen Madiina. Man kaana haajara biardi alxabashati ila almadiina, way soo laabmeen oo Madiina ayay deeta usoo hijroodeen. Barhkood intay Maka soo galeen bay haddana hijradoodii kale ee Madiina ay usoo hijroodeen. Bal taasi iyada way noo soo socotaa insha Allahu tacaala, laakiin waa intan buu xadiidka usoo qaatay, xadiidkan isagoo mawsuul inoo dambeeya. Fii haddaba baabkan waxa ku sugan waa hijrada Xabasha. Abu Muusa meecan Abi Muusa, xadiid laga warinaya Abu Muusa Alashcari, baabka intan ku jirno isagoo mawsuula inoo imanaya. Wa Asmaa iyo xadiid kaloo Asmaa binto Cumays lagaba warinayo oo isaguna ghaswada Khaybar ayuu ku imanayaa. Salaadna waan ku soo marray kolley wax ku tacalluqsan salaad, laakiin ghaswatu Khaybar baa ka Asmaa binti Cumays. Asmaa binti Cumaysna waa Jacfar ibnu Abi Daalib zawjadiisii weeye. Dee markii uu isagu dhintayna Abubakrin ayaa radia allahu canhu guursaday oo ay awlaad u dhashay. Abubakar dabadiina Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu isagana awlaad bay u dhasho, saddexdoodaba awlaad bay uba dhashay. Asmaa bintu Cumaysna baabkan hijrada Xabasha waa ku sugan yahy, waanu inoo dambeeyaa isaguna baan leenahay wixii hore usoo marray mooye. Imika laakiin xadiidkan dheer Cuthmaan ibnu Cafaan xadiidkii weeye iyo inuu hijradaasba uu hijrooday, waana xadiid aynu soo marray manaaqibtii Cuthmaan aan kuba soo marray. Saa daraaddeed kole da habeen dhaweydba soo marray, alfaadihiisaan eegaynaaye. Maqsuudka weyne waa inuu dadkii hijrooday ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, intaas ayuu u keenay. Ama xagga kaliya waxyaalaha kuba tacalluqsan dee waa tii aynu soo marray. Wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamedin Aljucfiyu qaala xadaanaa Hishaamun qaala akhbaranaa Macmarun. Hishaamkani waa ina Yuusuf Asancaani weeye oo ninkan dee qaadigii reer Sancaba. Qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi qaala xadaanaa Curwatu bnu Zubayr ana Cubaydallaahi bna Cadiy bni Alkhiyaari akhbarahu. Curwat bnu Zubayr waxa u waramay Cubaydullaahi bni Cadiy bni Alkhiyaar, wuxuu ugu waramaynaa ana Almiswara bna Makhrata, Miswar ibna Makhrama, iyo wa Cabdiraxmaan ibn Alaswad, wa Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Cabdi Yaquusa qaala lahu inay ku yidhaaheen. Xadiidku waa habeen dhaweyd baan soo maray. Cubaydullaahi iyo saddexdoodaba dee mid waa saxaabi aynu garanayno riwaayaad leh, kuwa kalena bal xaalkooda waan soo sheegnaybe. Labada kale waa tii aynu halkaa manaaqib Cuthmaan kusoo marnay. Bal adigu Cubaydullaahi bay labada nin Ay ku yidhaaheen, qaala lahu, waxay ku yidhaaheen: maa yamnacuka, maxaa kuu diidayaa, an tukalima, inaad la hadashid, khaalaka, abtiga, Cuhmaana, Cuthmaan. Lafdigan khaalaka inoogumay jirin, laakiin kolley riwaayada horean usii sheegnay habeenkaas. Waxaana weeye ninkan Cubaydullaahi ibnu Cadi hooyadii ayaa de waxa weye Cuthmaan ibnu Cafaan bay ilmaadeer ahaayeen, oo abti in adeer buu ahaayo, taas bay u leeyihiin, waa qaraabadii hooyadii. Abtigaa inaad la hadasho fii akhiilwaliid ibni Cuqbata, walaalkii Waliid ibni Cuqbaad arrintiisa kala hadashid, maxaa kuu diidaya? Wa kaana waxay ahayn aktar annaasu, kuwa dadku ay badiyeen, fii ma facala bihi, wixii uu kuba sameeyey ninkani, wixii uu laba yimi iyo dee Cuthmaan siduu kaba yeelaa, hadalkii iyo hadalqaadkii iyo hadalhayntii baa lagu badiyey. Hore intaa usoo sheegnay, Waliid ibnu Cuqba xagga hooyo ayay ka walaalahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan, xagga aabba kamay walaalahayn, walow isku reer Cabdishamsi ay yihiin. Waana Cuqbat bnu Abi Mucayd ninkii la odhanayay Beder laguba dilay sabran ayaa dhalay, ee xalayna ashqal qowmba dee ahaaye rasuulka Ilaahay waxaan ku dul tuuray waxyaalihii urkujirtiiyo taas. Laakiin ninkan isa hore usoo sheegnay, Kuufa ayuu waali ka ahaa, oo bal matalan waali kaba ahaa waqtigii Cuthmaana, Cuthmaan baa u magacaabay. Markaasaa dee waxaa dhacay, si aan habeenkaa hore soo sheegnay, ninkan inay dhacday inuu khamro cabu, dadna tukiya isagoo khamro cabsan. Markii dambe waa lasoo dhaadhico, Cuthmaan uu ka qaaday wilaayadii, Madiinana waa la keenay, laakiin markaa muu xadin, xaddii laguma oogin, hadalkaa batay. Qaala Cubaydullaahi, markaa Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: fantasabtu liCuhmaana, waxaan isu taagay, oo macnaa inaan la hadlo weeye, Cuthmaan xiina kharaja ila salaati, oo macnaa dee aqalkii ugumuu tegin, ee markuu ka soo baxay ee aqalkii uu salaadii waxa weeyaan uu soo baxayo masjidkii iyo dadkii inuu tukiyo, ayuu isu taagay halkii wadadii. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: ina lii, waxa ii sugnaaday, ilayka, xaggaaga, xaajatan, xaajaan kuu leeyahay, wahiya nasiixatun, xaajadaasna wax kale maaye, waa talo iyo nasiixaan kuu naseexaynayo. Faqaala wuxuu yihi: ayuha almaru, acuudu billaahi minka, cibaaradaasuu ka cabiray. Fansaraftu, waan ka gadoomay markuu yidhi ilaah baan kaa magan galay. Hadalkii dadkuna waa batay, oo waqtigaas waa dee waqtigeedii kolley fitatuba ay iska bilaami doonto, asbaabaheedii hore iyo markaa dee ay umuuraheedii awaaisheedii. Waan iska gadoomo. Falamaa qadaytu salaata, markaan salaadii Cuthmaan baa tukanaya dadka, amiirulmuminiin, aan salaadii gutay ee dhammaystay, ayaan jalastu ila lmiswari wa ila bni Cabdi Yaquuth, labadii nee diray, Miswar iyo Ibni Cabdi Yaquuth ayaan la hadlay oo aagtoodii baan fadhiistay. Faxadatumaa, waxaan ugu waramay, bimaa qultu liCuhmaana, Cuthmaan waxaan ku idhi, wa qaala lii, iyo wixii iigu jawaabay, arrinkii baan u sheegay. Faqaala, waxay yidhaaheen: qad qadayta aladii kaana calayka, adigu wixii ku saarnaa, dee kol haddaad hadashuu sidaa ku yidhi, waajibkaagii waad gudatay, ama wixii ku saarnaa korkaaga ahaayo inaad la hadasho ahayd waad dhammaysay, waad gudatay. Fa baynamaa ana jaalisun, anigoo la fadhiya, macahumaa, macoodii oon halkii wada fadhino, waaba masjidkii, id jaaanii, waxa ii yimi, rasuulu Cuhmaana, nin Cuthmaan soo diray baa ii yimi. Faqaala lii markaa faqaala wuxuu yidhi, oo markaa nin Cuthmaan soo diray baa ii yimi oo faqaala wuxuu yidhi lii, qaala bay dhacday maya, wuxuu yidhi markaa nin Cuthmaan soo diray baa ii yimi oo isagiibaa cid u soo diray oo bal matalan Cuthmaan, id jaanii rasuulu Cuthmaana faqaala lii, waxay igu yidhaaheen labadoodii, markii dee layidhi waa lagu yeedhayaa ninkii uu Cuthmaan soo diray u yimi, labadoodii weeyaane, waa Cubaydullaahi iyo ninkii kale ina Cabdiyaquus, ayaa waxay igu yidhaaheen: qad ibtalaaka Allahu, Ilaahay waa kugu imtixaanay haatanoo dee waa kaa iminka xilkii gudo oo Rabbi waa ku ikhtibaarinaya, waa kugu imtixaanay. Laftiga uu inoo fasiri doonaa arrintan, kol haddii aada Cuthmaan uu kuu soo diro ood la kulmayso, ee adigu bal markaa dee arrinkii kala hadal bay leeyihin. Fandalaqtu, waan tegay, xataa dakhaltu caleyhi, ilaan u soo galay. Faqaala wuxuu uhi: maa nasiixatuka alatii dakarta anifan? Wixii naseexada ahayd marka dhoweyd sheegaysay muxuu yahay? Dee kolleyna haddii cid loo naseexaynayo, bal guud ahaan miskadaa ruux madaxa oo isagu dee kolley umuurihiisu ay kaba duwan yihiin sida loola hadlaya, xataa ruuxa kaleba dee in hoos ahaan loogu naseexeeyay tae, dad dhexdii iyo meel la arkayo taas naseexadu kumaba fiicno, walow dee imaka halkan aanaynaan laftigaa ka qaadanayn dad dhexdii inuu doonaya inuu kula hadlo, ee laakiin isagii unbuu dee hoosaan ulaba hadlay. Imika se waa gaar, aqalkiibay joogaan, waa waxay labadoodii isla gaar yihiin, naseexaduna taasunbay ku habboontahay, waa sirta. Ama haddii ay noqoto calan iyo jahri oo kale, dee nooc fadeexayn ayay noqonaysaayoo waxa weeye Say u yidhaaheenba man wacada akhaahu siran faqad zaana waman wacadahu jahran faqad shaana. Hada Shaafici bu ninka walaalkii hoos ahaan u wacdiya ama wuxugu sheego u naseexeeyaana uu qurxiyey, jahri iyo dhexdii ka yidhaasa iyo saasna dee waa ceebeeyey, bal taas ama nooc fadeexo wax laga yaabaa ruuxii kalena inaanu aqbalinba. Naseexadu maxay tahay? Qaala wuxu uhi fatashahadtu, tashahudkii buu laba yimid, dee waa hadal buu bilaabayaa. Uma qultu waxaan idhi in Allaha Ilaahay bacatha Muxamadan sala allahu calayh wasalam, Maxamed buu soo diray, waanzala calayhi lkitaaba, kitaabka waa ku soo dejiyey. Wa kunta waxaad ahayd Cuhmaanow miman istajaaba lilaahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, dadkii markii horeba aqbalay, rumeeyey, ajiibay Ilaahay dee yeedhidiisii iyo rasuulka yeedhitaankiisii aqbalay ayaad ka mid ahayd, oo dee waa dadkii saabiqiintii. Wa aamanta bihi, waanad rumaysay. Wahaajarta alhijratayni aluulayeyn, maxalushaahidku intan weeye, labadii hijre horena waad hijrootay. Kolle Cuthmaan mid ahaan buu kuwa hore hijrooday, laakiin dee hijradii labaadna waa kan hijroodee Madiina ee dadku weliba qaybqayb ay uba imanayeen, oo labadaa hijro horena dadkii hijroodee manqabadaa iyo fadiiladaa yeeshay ayuu hayo. Bal waxaaba weeye dee isagoo zawjadiisii wataa Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ayay dhulka qurbada mareen, safar aan keenoo kale ahayn oo kale, oo dee markii intii hore way soo socdeene markay soo gaadheen xeebtii xidaa Judda iyo ayay dee dooni kaba raaceen oo deeta waddankaa Xabasha ayay tegeen, oo weliba dee halkay ka degeenna markay xeebtii ka degeenna muddo dheer bay soconayeen. Waa bilaadan Tigreeg oo kale, bal meelihii ayaamaha dhoweyd lagu dagaalamaya Aksum ayaa dee ay ahayd baan filayaa meeshii markaa maqarka u ahayd Najaashigii waqtigaas Aksum. Bal haddaba in waad hijrooto waa dee arrin, waa tadxiye aada u weyn. Wa saaxiibta rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna waad la saaxiibtay. Wa ra'ayta hadyahu, hadyigiisiina waad aragtay, rasuulka Ilaahay siiradiisi iyo dariiqadiisii hadyigii. Waqad aktara annaasu, dadku way badiyeen hadalkii, waxay ku badiyeen fii sha'ni lwaliidi ibni Cuqbata, ninkan Waliid ibni Cuqba arrinkiisa hadalhayntiibaa badan, oo ama dadkii xaggaa kale yimi haba noqdeen, waayo dad baa soo kaxeeyey, ama dee dadkii Madiine haba noqdeene. Markii dee hore xaddii ugu oogi waayey hadalkii waa badiyeen, oo dee waxa weeye isagii waxaa ka sheegeen hadday doonaan Cuhmaanna hauba soo dhaafeenbe. Fa xaqun calayka, markaa waxaa adiga laazim kugu ah an tuqiima calayhi alxadda, xadda inaad ku ogtid. Faqaala lii, wuxuu igu yihi yabna akhi, walaalkay inankiisiiyow, waa ka weynaaye, adragta rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, adragta rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi ma soo gaadhay? Qaala wuxuu ihi qultu laa. Dee waqtigiisii bal waxa weeye kolley rasuulka Ilaahi waqtigiisii waa dhashay, laakiin hadduu xataa tamyiis lahaa dee ruux markaa lagu tiriyo idraag uu la fadhiistuu la saaxiibay taamu ahayn. Markaas walaakin laakiin wuxuu ihi oo dee wuxuu leeyahay saas waxyaalo badan oo u joogteen anigu umaan joogin oo maan soo gaadhin, walaakin laakiin qad khalasa waxa i soo gaadhay ilaya aniga min cilmihi, cilmigiisii iga soo gaadhay, maa khalasa ila alcadraa'i fii sitra, gabadh aan socsoconba gashaantiya aqalkeediiyo halkii ay ku xijaabnaydun kuba sugan. Dee waxa weeyaan wixii cilmi iyo aqoon iyo macrifo ee rasuulka Ilaahay arrintiisa kuba tacalluqsanayd ee taa gaadhay way soo gaadheen. Oo macnaa wuxuu leeyahay cilmigii rasuulka Ilaahay maanta wax qarsoon maaha, waa waxaa shaa'ica, waa waxaa dee khaas iyo caamba wada gaadhay, waa waxaa gaadhay xataa dadka iyagu muxajabaadka ahaa ama waxa weeyaan inantaa dee shaabada ahee qaaliban aan gurigii kaba soo bixin ee khidrigeedii ku sugan taa gaadhayba weeyo. Markaa dee haddaanan la kulminna cilmigiisii waan hayaa. Qaala wuxuu uhi fatashahada Cumaan. Markaa Cumaan baa deeta hadalkiisii kale uu bilaabayaa, tashahudkii buu laba yimi. Faqaala wuxuu ihi in Allaha Ilaahay qad bacatha Muxamadan sala allahu caleyh wasalam bilxaq, waa intii markii horeba isagu yidhi Cubaydullaahi, waanzala calayhi alkitaaba. Wa kuntu, isagu wuxuu ihi waxaad ahayd, isagu la hadlaye, isagina imaka isaga iska hadlaya, intii oo dhan buu u rumaynayaa. Wa kuntu miman istajaaba lilaahi wa rasuulihi, dadka Ilaahiy rasuulkiisii ajiibay ee adeecay ee rumeeyey baan ka mid ahaa. Wa aamantu bima bucitha bihi Muxamadun sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wixii lala dirayna waan rumeeyey. Wahaajartu lhijratayn aluulayeyn, labadaa hijree hore, bal waa nooc taqliibun ee kolley hijrada dee waxa weeyaan Madiine iyo tii Xabasho labadaba waa lahaa. Kamaa qulta, si aad tidhi. Wasaxibtu rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam mubaayactu, rasuulkii Ilaahay waan la saaxiibay waanan la mubaayacooday. Wallaahi baan ku dhaartay maa casaytu, rasuulka Ilaahay maan caasiin, walaa khashashtu, maan khiyaansan, xataa tawafaahu Llahu, ilaa uu wafaadayey oo rasuulka Ilaahay ruuxdiisii qabanayay.
Uma istakhlafa Allahu Abaa Bakrin, ilaah baa wuxuu ka dhigay Abaabakrin khaliifo. Fa wallaahi isagana waa la mubaayacoodayoo maa casaytuhu walaa khashashtu, ma caasiyin amar uu leeyahay mana khiyaansan. Uma istukhlifa Cumaru, haddana Cumar baa khaliifo noqday. Fa wallaahi maa casaytuhu walaa khashashtu. Uma istukhliftu, Cumar dabadii anigaa layga khaliifa layga dhigay. Waana taa aynu soo maray siduu khaliifo kuba noqdo, dee ahl alxalli waalcaqdi ee la mubaayacoodeen. Afalaysa lii, miyaanu ii sugnaanin, calaykum korkiina mithlu ladii kii kaana lahum calay, wixii iyaga u sugnaaya aniga korkayga ugu sugnaaya daaca iyo cadam alcisyaan iyo cadam alghishi ah, miyaanan idinka idinku lahayn? Kol haddaan khaliifadiinnii ahay, amiirkii mu'miniinta aan ahay, taas miyaanan idinkaba idinku lahayn oo aanu korkiina kaa anigaba ii sugnaa, cunuqayga ku sugnaa ee ah inaan iyagii adeecoon raacoon caasiyin oonan khiyaamsan, taa miyaanan idinku lahayn kol haddaan dee khaliifadii muslimiinta ahay? Markaasaa wuxuu yidhi qaala bala, mee waad leedaho, waad nagu leedahay. Qaala wuxuu yihi famaa hadihi alaxaadiisu, axaadiidani maxay tahay iyo sheekooyinkan iyo wararkan allatii tabluqunii cankum, wararkan isoo gaadhaya? Dee waa hadaleyntu marka ay badnaatay kolley dee intanun may hayne waxyaalo kale ay dadku wadwadeenna waa jirtay. Ugu dambaynna waa tii fitanta ku dambaysayba qatligiisii bikayri xaqin iyo isagoo madluuma laba dilo. Wararkan iga kiin soo gaadhaya muxuu yahay? Taasuu ku yidhi oo waa nooc inkaarayo ma dee waxa weeyaan si iyaga aad aniguba aan u ahaa dadkuna ay u ahaayeen ay noqotaan anigu haddaan amiirkii mu'miniinta ahay, khaliifadii muslimiinta ahay, xaaladaydna ay taa tahay. Faama maa dakarta, waxaan aad sheegtay, min shani Lwaliid ibni Cuqbata, ninkan Waliid ibni Cuqba xaalkiisa, fasanaahudu fiihi in sha Allahu bilxaq, haddii Ilaahay iraadeeyo sida xaqa ayaanu ku fulinaynaayo aanu qabanaynaa. Dee sanaahudu waan qaadaynaa fiihi isaga fiigiisa in sha Allah bilxaqi, ujeedadu xaddii waan ku oogaynaa, xaqiina sidiisii baan ugu fulinaynaa. Qaala wuxuu uhi fajalada alwaliida 40 jaldatan, 40 ulood buu ku dhuftay. Wa amara Caliyan an yajlidahu, Cali baanu amray inuu jeedlo. Wa kaana huwa yajliduhu. Kolley intan waxoogaa ka yar cad baynu hore u soo maray, waana wax inoo dambeeyo iyadna xuduud kuba iman doona. Cali buu amray inuu ku fuliyo xadiida. Arrinta way caddaatay, dadkii markhaatiyadaana way yimaadeena Kuufo kaba yimi oo arrintii caddeeyey dee sida xaalkiisu ahaa, weliba waqtigaa uu salaada tukanay wixii ay kuba arkeen. Cali markuu amrayna, Cali markii hore Xasan, haddana Cabdullaahi ibnu Jacfar isagaana tirinayo, 40 buu ku joojiyey. Oo baltaas bal xagga xuduud bay inooguma dambaysaa, intaasna horeynu u soo maray. Hadal Xasan ibnu Cali yidhina habeenka dhoweyd waa tii aynu soo maray. Maxalushaahidkuse waa intan inuu hijradii Xabasho loo hijrooday dadkii u hijrooday Cuthmaan ibnu Cafaan kaba mid ahaa. Wa qaala Yunusu wabnu akhi Zuhriyi can Zuhriy, Yunus Alayli iyo ibnu akhi Zuhri oo isna kitaabka aynu hore ugu soo maray, Maxamed ibnu Cabdilaahi la yidhaaho, adeer buu ahaa Zuhriye. Can Zuhriyi, Zuhri waxay ka wariyeen xadiidkan imakaan haynaba Macmar ibnu Raashid baa Zuhri ka warinaya. Haddaba labadanna way raaceene in yaroo ziyaado ay leeyihiin ama lafti ay leeyihiin Zuhri iyagoo ka warinaya waxay yidhahdeen xadiidkii baanay la socotaay, afalaysa lii calaykum min alxaqi mithlu aladii kaana lahum. Cibaaradan soo marray wuxuu ahaa afalaysa lii calaykum mithlu aladii kaana lahum calaya, laakiin lafdigani afalaysa lii miyaanu ii ahaanin oo ii sugnaanin calaykum korkiina min alxaqi xaq aanu igu sugnaanin mithlu ladii kaana lahum kii iyagu ay lahaayeen, halka ah kaana lahum calaya, lafdiga calaya unbaan laba soconaya, wixii iyagu ay lahaayeen ee ah daaca iyo cadam alcisyaan iyo cadam alghishi, anigu miyaan taa lahayn? Maxay dee waxyaalahan la wadwada iyo hadalladan yihiin? Bal xadiidku waa intii maqsuudkii waa taan sheegnay. Qaala Abu Cabdillaahi waa Bukhaari, horena waan u soo aragnay marka lafdi xadiidka kuba sugan uu waafaqayo ama uu la mid yahay lafdi qur'aanka kuba sugan inuu sheekhu raximahullahu tacaala si ay faa'iidada kitaabku u badnaato inuu fasiro, taa waynu sooba maray. Marka lafdii baanaynu imaka soo aragnay markii dambe rasuulkii Cuthmaan uba yimi isagoo la fadhiya labadii nine kale hadalka ku yidhi qad ibtalaaka allaahu inay yidhaaheen. Lafdiga ibtilaana dee qur'aanka waa kuba yimi, laakiin bal awjuhdii uu ku imanayay ayuu qeyb ka mida ama inoo sheegaya imaamku iyaday faa'iide ziyaado oo badan tahay. Oo markaa wuxuu yihi balaaun min rabbikum waa mubtuliitum bihi min shidda, oo waa wixii laydinku imtixaanay ee dhib iyo shidaha. Lafdiga balaa dee isagu wuxuu u yimaadaana horta dee niqmo iyo tan oo kale waa u yimaadaa.
Waxa weeyaan bala oo bimacnaa nicmo ana waa u yimaadaa, waa alfaadaha addoodka ah, isagoo bimacnaa ikhtibaarna waa u yimaadaa. Intuna markaa meelahan way kuba yimaadeen ama qur-aanke. Haddaba balaaun min rabbikum ma btuliitum bihi min shidda, wixii idinka laydinku imtixaanee shidda ah taasba wey. Wa fii mowdicin albalaau alibtilaau waltamxiisu min balowtuhu wamaxastuhu ay istakhrajtu maa cindah. Oo bal maalan haddii ay tahay taas uu shiddo inooguba fasiray, kolle albalaa bimacna alikhtibaar buu u yimaadaa buu leeyahay, oo ikhtibaar buu u yimaadaa iyo imtixaan oo taas buu u yimaadaayo. Waxaaba markaa uu leeyahay meel lafdigan balaa wuxuu kuba yimaadaa alibtilaa watamxiis bimacnaa bacna alikhtibaara, wixii oo dee la ikhtibaar oo dadkii la kala saaro iyo tamxiiskaas. Maxaa la yidhaha buu leeyahay min balowtuhu wamaxastuhu, waa isla midun labada lafdiye. Waan jirabay, waan imtixaanay, sidee markaa wixii ay u kala baxaan oo waxyaalihii qarsoonaana ay u muuqdaan. Oo waa kan sii fasirayo ay istakhrajtu maa cindahu, wixii agtiisa ku sugnaa ayaan la soo baxay. Lafdiga ay tafsiir bay u timaadaa oo waxa weeyaan dee tafsiir waa sida halkan oo kale oo ay bal matalan tafsiir way u timaadaa. Waana tan haddii la yidhaahdo dee hada dahabun ay ama casjadun ay dahabun oo kale oo dee bayaanna tii hore waa tafsiir. Laakiin marka ay dhacdo san oo kale oo waxaa ka dambeeya ficil ta'dan ama kolna mukhaadab noqota kolna mutakalimka noqota ay kuba sugan tahay. In badanna markaas waxay meelahan oo kale la yimaadaan taquulu oo kale oo waa qowl dabadii bay dhacaysaa ama taquulu dabadii. Waxaa kasii dambeeyaana waa ficil dee musnad ilaa ta'daa damiirka u isnaadsan. Bal markaa sidaas oo kale se imika halkan inoo taalay noqotaayo ta'dii hore unbay tani noqonaysaa tafsiir tii wax la mid ah, waa xarakadeedii oo kalea lala imanayaayo. Balowtuhum ay istakhrajtu maa cindah waa tafsiirkii. Waxaa taa ka duwan oo iyadna halkan oo kala gasha idaa markay tafsiiriyo tahay, aydu markay tafsiiriyo tahay waa tan baan nidhi. Idaaduna hadday tafsiir loolaba yimaado taquulu iyo ama sidan oo kale ay kaba horeyso ficil musnad ilaa ta'ina uu kaba dambeeyo, iyada ta'da halkan damada inoo leh ee ta mutakalim ah ta mukhaadab baa laga dhigaa, ta mukhaadab. Oo markaa maxaa la odhanayaa? Taquulu balowtu wamaxastu ay istakhrajta may idaa istakhrajta maa cindahu. Goormaa idaa markaa taquuluda ka horeysa darfi u noqonaysaayo hadalkaa waxaad odhanaysaa idaa istakhrajta maa cindahu, wixii agtiisa kuba sugnaa markaad la baxdo. Bal waa dabid kolley ay tahay inaan iskaba dabidno kolkol bay dee kutubtana waxyaala xarakaadka kaba yimaadaan. Oo macnuhu waa maxay uun aydu markaa ay tafsiiriyo tahay ee ficil ta u isnaadsanna uu kaba dambeeyo ta'dii damiirka ahayd, ta'daasi ficilka kasii horeeya xarakadii uu lahaa waa ta markaa mutakalim ayay tana noqotaa. Balowtuhu ay istakhrajtu. Hadday halkan ayda idaa ay taallo tafsiiriye ihi iyadna tafsiiroo laba yimi, ta'da waa la fadxinayaa. Kolleyna taquuluda inta badan ka horeysa ayay darfi u noqonaysaayo, walow isagu aanu lahayn. Ibnu Hishaam baa muqnigiisa waxa weeye ayaa laba beyd buu kusoo naqliyaa taa daabida, cid kaleu kaba soo naqlinaya waa muqniga Muqni Labiib baan u jeedaayo. Idaa kanayta biay ficlan tufasiruhu faduma taa'aka fiihi dama muctarifin. Oo haddaad ay ficil aad fasirayso aad dee ulaba timaadi tafsiir ahaan ta'daada dami oo ta'dan dami dama muctarifin. Wain takun biidaa yowman tufasiruhu fafatxatu taa'i amrun gayru mukhtalifin. Haddaad maalin laakiin halkaa idaa aad wax ku fasirayso fafatxatu taa'i amrun gayru mukhtalifin, iyada ta'da in la fadxiya waayo wax ficilka ka horeeya darfi oo kale u noqonaysa ama taquul hadday kaba horeyse, iyadu waa arrin dee aan la isku khilaafsanayn. Macnaha waa daabit aan haysanayno, kolkol bay dhacdaa saa horta Taysir Musalax iyabaan ogaa oo dee idaa iyadoo ay tahay haddana xarakadu ay isbedbedelaysa iyo waxyaalahaas tafsiirkeeda, laakiin waa daabit muhimaan leenahay oon iskaba dabdisana ay iyo idaa markay tafsiir galaan ficilna ka dambeeya ta'lihi labada xarake ayaa la kala xarakeeya. Marka wuxuu leeyahy yablu, iyadna qur-aanka way dhacay, yakhtabiru wuu jirrabayaa weeye. Mubtaliikumna waa mukhtabirukum, waa idin imtixaanayaa oo taasoo sidee wixii kii hagaagsaneeyay kii kale ay u kala baxaan. Wa ama qowluhu balaaun cadiim waa annicam. Lafdiga balaa waa taan min aladdaad oo Bimacnaa niqmana way u timaadaa, bimacnaa nicmana way u timaadaa, bimacna alikhtibaarna way u timaadaa lafdiga balaa. Saddexda macno waa kuwa adooda ah. Wahiya min ablaytuhu, laakiin markay balaaun cadiim bimacnaa nicam amba bala ay tahay, waxaa ficilkeedu yahay ablaytuhu iblaa'an, oo waan ugu nicmeeyey waxaasoo taas. Walow dee wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, lafdigaa bala yabluuba uu ku yimaado labadiiba fitna iyo dee markaa waa niqmadii cadaabkii ama taasoo kale imtixaankoodii. Wa tilka min ibtalaytu, oo macnaa ta horena wuxuu leeyahay ibtalaytu bimacnaa ikhtabartu, ama markay bimacnaa nacam tahay ablaytuhu bay noqonaysaa, halkaasay maadadeedu tahay. Waa umuuro luqa ah oo dee sheekhuna kolley waxa weye Macmar ibn Lmuthana la yidhaha majaaz lqur'aan ayaa alfaadahan meelo kala duwanna kitaabkiisa ay ku sugnayd. In badanna alfaadaha uu sheekhu soo naqliyo waa kitaabkaas dee iyadna qariibka qur'aanka waa waxyaalihii kuba sugnaayeen. Xadaanii Moxamed ibn Lmuthana qaala xadaanaa Yaxya can Hishaami qaala xadaanii abi wa abihi Curwa can Caaishata radia allahu canha ana Uma Xabiibata, Umu Xabiiba iyo Umu Salamata, labaduba ummuhaadkii mu'miniintay kaba mid yihiin, dakarataa waxay sheegeen, rasuulka Ilaahay baanay ugaba warameen, kaniisatan kaniiso ra'aynahaa ay arkeen bilxabashati, waddanka Xabashida ay ku arkeenoo fiiha tasaawiiru, tasaawiir lahayd. Macnaha kaniisad macnuhuna waa maxay? Maka muxuu soo qaatay xadiidka janaais baynu kuba soo marnee, dadkii Xabasho u hijrooday yaa ka mid ahaa Umu Xabiiba iyo Umu Salama. Labaduba haween bay ahaayeen la qabo oo odayaashoodiibaa la socday, Umu Salamana Abu Salama la socday. Dee markii way soo wada noqdeen Madiine, Makay horta yimaadeen. Intii hijradii kale markay bilaabantay dhib kale haddana Maka kaba qabsatay oo waa la kala reebay iyagii. Waxa weeye markuu isagii goostay reer bani, markaa Abusalama ibnu Cabdilasad oo reer Bani Maqsuuma inuu tago, ayay qoladii bal matalan ay kaba dhalatay ayaa iyagu yidhi haddaba iyadu kuma raacayso. Markay iyadii ka reebeen ayuu qoladii isaga dee waxa weeyaan walaalihii dadkoodina ay yidhaaheen inan bay markaa haysatee, haddaba inankan annaguna waan qaadana. Markaa inankeedna qola qaadatay, iyadii waa la reebay, odageedii Madiinuu tegey. Sano dabadeed baa markii dambe laysu keenay oo ay Madiino wada yimaadeen, laakiin dabadeed buu dhintay. Markuu dhintay baa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu guursaday. Umu Xabiibana Cubaydullaahi ibnu Jaxshi la odhanayo, Cabdullahi ibnu Jaxshi iyo Xabiiba dee markaa waxa weeye Zaynab binta Jaxshi ay walaal ahaayeen ayaa qabay. Xabashuu la hijrooday, laakiin ninkaa wax kalaa kuba dhacayoo halkaasuu kuba dhintay. Waxaana la yidhaha waaba diinta waa ka tegey isagu. Rasuulka Ilaahay baa iyadoo halkaa joogto guursaday oo dee Madiinaha markaa la keeno. Labadoodu markaa waa dadkii muhaajiradii Xabasha. Kaniisad bay arkeen tasaawiir lahaa. Fadakarataa linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay arrinkaa u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi: ina ulaa'ika, kuwaasi, kuwaa dee waxyaalaha taswiiraha iyo waxaa meelahay ku cibaadaysanayeen ku samaynaya, idaa kaana, waa qoladaa nasaaradaasi, idaa kaana fiihim arajulu saalixu, markuu nin fiican oo saalixa oo caabida iyaga dhexdooda uu kuba sugnaado, famaata uu dhinto, banow calaa qabri, qabrigiisii bay ka duldhisaan, masjidan, masjid bay ka duldhisaan. Wasawaruu fiihi, waxay ku taswiiraan tii ka suwara, suurooyinka iyo taswiirahaasay ku taswiiraan. Ulaa'ika, kuwaas, kuwa sidaa yeelaya ee ama ambiyadoodii ha noqoto ama dadkoodii saalixiinta ahaa, masaajid iyagu waxa weeye korkooda kaba dhisaya ama qubada iyo waxyaalo kaba dhisayay noqonaysaaye, shiraarunnaasi, dadka kuwa ugu shar badan weeye, cinda Allaahi yowma alqiyaamati, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha kuwaasi. Oo dee waa digniin uu kaba digayo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taa horeynuu soo maray janais oo inuu waqtiyadii uu wafaadayey uu lahaa dee dadkaasi intay ambiyadoodiibay qubuurtoodii ay masaajida kaba dhigteen, yuxadiru maa sanacuu, isagoo muslimiinta uga digaya waxa ay kuwaasi sameeyeen oo kale inay sameeyeen. Maxalushaahidku imika waa Umu Xabiiba iyo Umu Salama oo muhaajiriintii ka mid ahaa, muhaajiraadka Xabasha. Xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaana Isxaaq bnu Saciidin asaciidiyu can abiihi can Ummi Khaalid binti Khaalidin qaala. Kale Isxaaq ibnu Saciid waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba midoo hiqa ah, aabihiina isaguna waa nin taabiciya. Kolley waana reer Bani Umaya, Saciidiyuna kolley waa nasabkiisa oo Isxaaq ibnu Saciid. Shaarixuna kolley abtirsiintiisa iyo lafdigiisa waaba dhammaynaya ninkan, laakiin waa nin reer Bani Umaye ahoo Saciidkaasna Saciid ibnu Camrin baa la yidhaaho, Camr ibnu Saciid baa haddana soo gelaya. Waa ninkaasi waxa weeye bal asaciidiyuna waa abtirsiintan aabihii dee Saciidku uu kuba sugan yahay, bal isagoo soo noqnoqday nisbe loo nisbeeye weeye. Waa nin reer Bani Umaye oo hiqa ah. Can Ummi Khaalidin binti Khaalidin wuxuu ka warinayaa haweeney Umu Khaalid la yidhaaho, ina Khaalid baa la odhanayay, kolley kunyadeedii waa Umu Khaalid.
Magaceedana Amaa la odhanaya, laakiin tan buu ugu kunyooday. Waddanka Xabashiday ku dhalatay, waa dadkii muhaajiriinta. Aabaheed Khaalid wuxuu ahaa, Khaalid waa dadkii Xabashida u hijrooday buu ahaa. Halkaas isagii xaaskiisiiba halkaasay uguba dhalatay. Markii dambey kaba yimaadeen. Dee waana tan Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh markii dambey Madiine yimaadeen iyadoo kortayba ayay kaba warramaysaa wixii Rasuulka Ilaahay kuba yidhi iyo arrin kaloo iyadna libaas inooguba dambaysa. Taasba weeye Umu Khaalid. Markaasaa wuxuu qaalat, waxay tidhi: qadimtu, waan imi, min ardilxabashati. Iyadu way kuba dhalatay, aabaheed iyo hooyadeed bay laba socoto dee markaas iyaguna dadkii hijrooday ahaa. Walxaal ana anigu juwayriyatun, inan yar aan ahay baanu Xabashi kaba nimi. Fakasaanii Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa ihuwiyey khamiisatan, maro. Waa nooc laha aclaamun liidliid lahayd, oo waa maro intay tahay haddana aclaamtu waa liidliid, dee midaba gaara leh ayay lahayd. Fajacala Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, dee inantii yaraydna aad bay uguba faraxdaye, Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yeelay yamsaxu, inuu masaxayo oo uu masaxayo alaclaama, waa liidliidkii ay lahayd buu gacantiisa saa biyadihi. Wayaquulu, wuxuu odhanaya: sanaah sanaah. Qaala Alxumaydiy yacni Xasan Xasan. Waxaana idhahanba malaa waa luqadii dee waxyaala duldulkii sooba gaadhay halkii ay kaba timi. Way fiicantahay, way fiicantahay baa Rasuulka Ilaahay kuba lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bal adigu qoyskana markaa dadkii muhaajiriintiibuu kaba mid ahaa. Imaamkuna raximah llahu tacaala bal hijradii Ibnu Isxaaq iyo dee Ibnu Hishaam iyo aimada siiradu way tiriyaan dadkii markaasi magacyadoodii bay tiriyaan. Halkan raggii waqtiga hore hijrada hore hijrooday iyo dumarkiiba magacyadiisu sharaxa way idinkuba sugan tahay. Dee kuwii kale way iyagu badnaayeenoo iyaguna kutubtaa siiradu way dhammeeyaan, oo bal dadkii iyaguna Xabashadaa kuba sugnaa. Kolley Cabdillahi ibnu Mascuud kuwa dambuu kaba mid ahay, kuwa hore kamuu mid ahayne. Sharaxay inooguba sugan tahay waxyaalo badanoo taa kuba tacalluqsana waa eegan doontaan. Xadaثna Yaxya bnu Xamaadi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Sulaymaana can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal, wa Cabdillahi bni Mascuud: kunaa waxaanu ay nusalimu kuwa salaama cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, Rasuulkii Ilaahay, walxaal huwa yusalii, isagoo tukanaya, fayaruddu, uu celinayay, calaynaa, salaamta buu naga qaadi jiray. Waa intii Maka ay joogeen weeye, Maka ay joogeen, waayo isagoo Rasuulka Ilaahay makuu kaga tegay hijradii labaad, dadkii tegayna uu ka mid ahaa ee badnaa. Haddaba Rasuulka Ilaahay waqtigaa hore salaamta iyadoonu anagu salaad uu tukanaya markaan assalaamu calaykum nidhaa, wacalaykum assalaam buu odhanaya, uu naga qaadayay saasay. Falamaa rajacnaa, markii aanu ka soo noqonnay, min cindi Najaashiyi, Najaashi aan kaba soo noqonnay Najaashi, sallamnaa calayhi, waanu salaamnay, falam yarudda calaynaa, Rasuulka Ilaahay nagama qaadin. Oo halkii ay dee iyagu yaqaaneen, isaguna waqtiyadu soo noqday waqtiyadii Beder loo baxayaabay ahayd, uu dambeeyey, walow dee dad ay ka dambeeyeen isaga. Markaa Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaamtii nagamuu qaadin, taas buuli. Markaasaa markaa faqulnaa, waxaanu nidhi, dee arrintiibaa iyagu waa wax dabadood yimi iyadoo la joojiyey in dadkii ay dhexdooda islaba hadlaan. Bal xataa awaa'il alhijre iyo markaa hijradii oo kale waxaa dhacaysay iyadoo Madiine laba joogo, ruux imaka soo galo salaadiina laga hor xidhay, inuu ka dhinaciisa joogo odhanaya maxaa idhaafay oo kale. Taasi way jirtay. Rasuulka Ilaahina uu salaamta ka qaadaya, laakiin markaa waquumuu lilaahi qaanitiina markay soo degtay ayaa fa umirna bisukuut, si saxaabiga xadiidkaa kale warinaya uu yihi, aamuskii baa nala amray oo wanuhina can ilkalaam, hadal dad ayaa nalaga nahiyey. Dee iyadoo markaa arrinkii horey ogaayeen la kor yeelo la nasakhay ayuu Ibnu Mascuud yimi. Markaasay weydiiyeen oo waxay idhaaheen: faqulnaa yaa Rasuula Allahi, ina anagu kunaa waxaanu nusallimu calayka, kuwa ku salaama, fataruddu calayna, waad naga qaadi jirtay, imikase nagamaad qaadin. Qaala wuxuu uhi: ina fi salaati shuqlan, salaada hawl baa ku sugan iyo shuqul ruuxa ka jeedinaya dad la hadalkood iyo taa kaba jeedinaya. Ilaahay subxaana watacaala munaajaadkii iyo la hadalkii ayuu waxa weeyaan ku mashquul yahayoo salaada shuqul dad hadalkood kaa shuqliya ayaa kuba sugan, dee kumana banaano hadalkii dadku. Faqultu liIbraahiima, Ibraahim waxaan ku idhi, waxaa odhanaya dee imika Ibraahim Sulaymaan Acmash baa kaba warinaya, Ibraahimkuna waa Naqaciye: kayfa tasnacu anta, adigu haddii lagu salaamo maxaad samaysaayo? Qaala aruddu fii nafsi, dee hoos naftayda uman kaba idhaa, dee wuxuu ku hadlaya maaha wixii dee qalbi layskaba yidhina, dee jawaabna ruuxii uma noqonayso, ruuxiina salaadiisii waxma yeelayse, fii nafsi ayaa radiyaa. Laakiin dee taasi kolley jawaab ma noqonayse, se dee xataa way bannaantahay hadduu ruuxu ishaaro laba yimaado, bal matalan laba la yimaado salaada dhexdeeda, salaadiisa waxuma noqonayso mana burinayso.
Bal markaas yaa ka mid ahaa muhaajiriintii Xabasha? Imika waa umuurahani inay abwaab kala duwan bay axaadiidani gelayaan. Cabdullahi ibnu Mascuud weeye. Welibana waqti dambaabuu isagu oo dadka markii hore Maka kusoo horreeyey, waqtiyadii la ambabaxaye la hijroonayana yimi, halkaa dib uga soo hijrooday isagu ma ahayne, waa ka dambeeyey waqtigaasoo iyadoo hagaag loo sugnaaday ayuu Madiine yimi. Xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Burayd bnu Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu. Waa sanad dhammaantii isagoo si ay soo xiga aynu hore usoo wada marnay. Qaala wuxuu yihi Abuu Muusa Alashcari: balaqanaa, waxaana soo gaadho oonu maqalay, makhraju nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay soo bixitaankiisii. Hadday bicadii ay tahayna waa dee waqtiyadaa hore iyo sanadihii hore ayay maqleen. Walxaal naxnu anagu bilyamani, Yaman aan joogno, ayaa rasuulka Ilaahay in lasoo diray oo lasoo saaray taas iyo soo bixitaankiisii aan maqalay. Haddii makhrajkii Madiina laguma fasiro, kolley waqti dambey noqonaysaa, dee intaa warkiisana way hayeene, bal adigu warkaana soo gaadhay. Fa rakibnaa safiinatan, dooni baanu fuullay oo dhulkii Yamaneed ayay dooni ka fuuleen, say dee halkaas waxa weeyaan bal Maka marka ay tahay dee inihii kuba dhawaaysaa, dee waxa weeyaan xeebaheedaas aydugu ay u yimaadaan, dee xeebaha Jiddo iyo ama Judda. Fa alqatnaa, way tuurtay, wayna tuurtay, safiinatunaa, doonidayadii, ila Najaashiyi, Najaashi bay noo tuurtay, bilxabashati. Oo macnaa waxa weeye dabayl baa ku kacday, dee doonyihiina waxaa sharaaca lagu waday bay hayeenoo may xukumi karahayn. Dhinacii ay u socdeen mooye dhinacii kale ayaabay u saartay, oo xaggii kale berrigeennan ayay doonidii kula soo caariday ama ay xagganay la soo qabatay. Fa alqatnaa safiinatuha ila Najaashiyi bilxabasha. Fa waafaqnaa, halkaa waxaanu kula kulannay weeyaanu waafaqnay Jacfar bna Abi Aalibin, Jacfar ibna Abi Aalib, oo markii hore waxaa la arkaa lamuu socone, markii dambe ayuu la socday. Waa hijradii labaad, isagana qaa'idkoodaba ahaa, isaga ninkii u hadlayay ahaa markii dee isaga lala kulmayey Najaashi lalaba kulmayey, iyo markii Camr bnu Caas iyo Cumaariya yimaadeen iyagoo hadiyooyin badan wada oo doonaya dadkan in dhulkiisa kaba soo saaro iska soo celiyo, ninkii u hadlaya muslimiintana isagu ahaayo, bal halkaa joogay. Waanu isagu raagay, dib dhacay weeyaanoo dee dhowr iyo toban sanadood baabay malaa qaatay. Sanadii toddobaad markuu yimi intii ugu dambeysay isagoo ay la socdaan isaga haweenadiisa Asmaana, halkaa dee ciyaalka qayb baa uguba dhalatay. Markaasaa wuxuu yidhi: fa aqamnaa macahu. Jacfar baa yidhi: annagaba rasuulka Ilaahay baana soo diray, amarkiisii baan halkan ku joognaaye nala joogo, oo waa isagii baanu la deganayn halkii oonu isagaanu nagaanay, macahu, maca Jacfarin iyo dadkii kale la joogay, xataa qadimnaa, ilaanu mar wada nimi sanadaa toddobaad madaxeedii, waqtiyadii Khaybar la joogay. Khaybar bay ugu tegeen rasuulka Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Fawaafaqnaa, waxaanu la soo kulannay markii aanu nimi annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, xiina iftataxa Khaybar, oo dee dadkii faraha badnaa ee markaa hore 80 ragga kaba badnaa ama 80 ilaa 81, 83 gaadhsna haddii ragga qaarkood ay kuba jireen, dumarkuna intaa tobanba ay kaba badnaayeen, in badani way soo noqoto. Waqtigan waxaa la arkaa qeybtan kale Jacfar iyo la socotay labaataneeyaba inaanay dhammayn, qoladana dee waa iyaguna markaasoo laba doonyoodiyabay ku yimaadeen. Fawaafaqna nabiya sala allahu caleyh wasalam xiina iftataxa Khaybara. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: lakum, waxaa idiin sugnaaday, antum idinka iyo ahla safiinati, dadkan doonida ku yimiyow, hijrataani, dee hijradiinnii hore iyo hijrada hadda Madiine usoo hijrooteen, laba hijraa leedin. Kolley intan xadiidka kaba mida Khaybarna waa inoogu dambeeya, isagoo xadiid Asmaa intan rasuulka Ilaahay kaba warisay, isagoo Asma dariiqeedu kuba wariyo. Asma markay tan kaba maqashay ay ka maqleen bay u imanayeen, oo san kitaabu salaadba kusoo maray, iyaday kala kulmeenoo intani xadiidka Asma ayuu kaba mid yahay. Laakiin dee Abu Muusa waa Asma bintu Cumays ay wada socdeen ayuu kaba wariyay. Lakum antum ya ahla safiinati hijrataan, iyada sababna way lahayd markuu rasuulka Ilaahay taa kuba yidhi, hadal Cumar kuma yidhi iyo waxyaalaha sababba u ahaa ee waa waxaan salaadna kusoo marnay, inoona dambeeya insha allahu tacaala. Bal qaradkii kolley waan inoo wada caddaaday. Halkan takmilo ayuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, takmiladan in yar sharaxa yar eegaynaa. Markaasaa wuxuu takmiladiisa: ardu lxabashati biljaanib algarbiyi min bilaad alyaman wa masaafatuha dawiilatu jiddan. Waa Xaafid Ibnu Xajar baale, dhulka Xabashidu waa dhinaca galbeed ee markay Yaman noqoto ayay dee waxaweyn xeebteeda weeyaan, waa dhinaca marka la eega baddaas ayay dhinaca galbeed kaba saaran yihiin, oo dee waxa weeyaan aadna way u fara badan yihiin, noocyo kala duwanna weeye. Markaasaa wuxuu ka cabirayba: wa jamiicu firaqi Suudaani yucduuna daacata limeliki alxabasha. Dee waa dowlad weyn bay markaasba ahayd oo waa waqtigiisii in kooxaha ama dadka madmadow Dhammaantoodba ama dee waxaan ku soo dhoweeyey isagay adeecaan buu leeyahy. Markaasaa wuxuu yihi halkan wa kaana fi lqadiimi yulaqabu binajaashi, waana tan dee ay nooba socotay imanka dhimashadiisuna ay noo soo socoto, ninkii muslimiintu ay laba kulmeen iyo kuwii ka dambeeyey iyo waa magacyadii la odhan jirayoo Najaashi baa ninka soo xabasho u boqora, Najaashi baa la odhan jiray, waa laqab. Laakiin sheekhu muxuu yidhi? Wa ama alyowma fa yuqaalu lahu alxadi. Waa waqtigiisii, waa qarnigii sagaalaad kolay dee qaybihiisaas hore ayaa wuxuu leeyahay imanka waxaa la yidhaha ninka xabasho u boqora xadi baa la yidhaahaa, waa markaas taabaa la yidhahaayo. Markaasoo halkan dee asalkoodii hore tirinaya, bal lafdigan xadi oo kale waxyaalo mandiqadeena ku tacalluqsanoo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Imbaa Lqumri fii Ambaa Alcumri, oo waa kitaab uu leeyahay oo laga bilaabo waqtiyadii uu dhashay uu ka bilaabo taariikhdiisii, waana halkii taariikhda Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya meelihii ay kuba joogsatay weeye, halkiibuu ka bilaabay isaguna. Waa wixii sanad sanad buu u dhigayaa, wafayaadkiina marka dambea la dhigaya ilaa dee uu soo dhowaaday isaga waqtiyada uu dhiman doono, intaasuu ku taariikheeyo. Markaasaa la yidhaahdo dee waxa weeyaan Imbaa Lqumri fii Ambaa Ilcumri weye, oo wararkii dee bal cumrigiisiiyo intaa uu soo gaadhay. Bal markuu sanadii 805 uu dhigayo ayaa wuxuu soo qaaday lafdigan xadii baa imaka dee xusuusiyey, wuxuu soo qaaday Sacdudiin, waa magaciisana uu ku yidhi Maxamed ibn Axmed ibn Cali Abulbarakaat baa la odhanaya Sacdudiin. Waxaan filayaana dee jasiiradan Saylac agteeda kuba taalo, waa tan ilaa imakadaba Sacdudiin la yidhaaho, Sacdudiin la yidhaaho. Laakiin bal taariikhdu inoo soo naqliyaan eegaynaaye. Wuxuu yidhi markaa hore wuxuu ka warramay ninkaa Sacdudiin oo meligii muslimiinta waddanka xabashida ahaa, dee ciddii uu bedelay oo Xaqudiin nin la odhanayo walaalkii ayaa waxyaaluhu ka taariikheeyey jihaadkiisii iyo markaa dagaaladii iyagiyo xabashida ama xadigan dhex maray iyo kolkol dee khanaa'imtoodii iyo waxyaalo badan buu kaba hadlay. Laakiin sanadaa markuu joogo 805-tii ayaa wuxuu yihi ninkan Xadi waa boqorkii markaa xabashida ayaa ciidan badan buu soo ururiyey, dee muslimiintiina waa lasoo weeraro, adigu dagaalkii dee dhulkaa kaba dhacay ayaa wuxuu lahaa dee aad baana muslimiintu uguba dhinteen. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaaba, waxaa dadkii dhintay kama mid ahaa 400 oo saalixiintii ka mid ahaa asxaab alcakaakiis. Waatu ka cabire cakaakiista waa cukaasada ama waa usha, waxa weeye 400 oo dadkii usha malaa dad gaara laga yaabaa ama suufiye inay ahaayeenba ka soo qaad, waayo wuxuu sheegayaa dad fuqara oo iyaguna la socday, fuqaradna laftigaa suufiyaday ku idlaaqayeen, taasoo markaa asxaabtii malaa waa sheekhe dariiqaha adeen, laakiin jihaadda kulama jirayoo asxaab alcakaakiis waatu kaba cabiray. Waa tii inagaba kolkol xor ulamadow iyo la sheegi jiray, malaa waa kuwa dee waa dadkoodii ka horeeye, adigu kuwaas 400 oo kuwaas iyabaa dadkii dhintay kaba mid ahaa, dad badan oo kaleo. Markaasaa deeta wuxuu yihi waxay cibaaradu ka cabiraya ahayd, waxay markii dambe kusoo xisaariyeen isagii jasiirata Zaylac fi lbaxri, waa cibaaradu ka cabiray jasiirada Saylac. Dee kolleyna iyadu berri baabay ku taalla, waa isku xidhan yihiin, waa halkan waana magacan kolley halka ugu babaxay Sacdudiinoo ilaa saddex shay buu halkaa joogay. Markii dambe meeshii ugu tegeen oo halkaasay ku dileen buu yidhaa. Waa boqorkii muslimiinta Sacdudiin oo markii dambe masaajidii kanaa-isu bedeleen oo dad badan iyo dhibaato badan iyo ay soo gaadhsiiyeen. Waa markuu ka hadlayo 805-tii kolley isaga dhimashadiisa wafayaadka markuu ku jiro uu lahaa sanada marigii muslimiinta dhinto Sacdudiin laba odhanayay. Waxaanu leeyahay waa jasiira filbaxr uu maalmo markaa joogay saddex cisho iyo halkaa Zaylacna uu ka cabiray. Dee waana tan jasiira imika Sacdudiin la yidhaha ay tahay, waana halkii isaga laguma dilay. De markii dambe dadkiis iyo wixii ay Zabiid iyo ay tegeen, walow mar dambe dee sanadii dambe ay wax soo noqdeen oo bal markaa tan leey. Haddaba markaasna waa Xadi, waa magacana la odhanayo, waa boqorkii markaa xabashida Alxadi ee waa waqtiyadii hore Najaashi la odhanayay. Arrinkaas dee mandiqadeena ku tacalluqsanna imaamka Xaafid Ibnu Xajar waa inoo taariikheeyey. Magaca Sacdudiinna wuxuu waa Maxamed ibnu Axmed ibnu Cali Abulbarakaat baa la odhanayay, waana dee ahaa malik almuslimiin waqtigaas ee laakiin dee waqtigaasa sanadaas ayaa jabkaa weyne uu dhacay oo dhibaatada weyne ay dhacday, isagana halkaa lagu dilay, jasiiradda lagu dilay. Baabu mowti Najaashi. Imaka tani waa istidraadun, kol haddii Najaashi in loo tegay oo halkaa loogu tegay waxa weeyaan uu kaba hadlay axaadiistii dhimashadiisa ku tacalluqsaneed oo tilmaamaysana inuu islaamay. Markaa hore muu islaamina, mar dambuu islaamaybe ayuu halkan inooguba soo aroorinaya. Dee awal horeba aynu kusoo marnay salaad. Xadaثna Aburabiici qaala xadaثna bnu Cuyaynata can ibni Jurayjin can Cadaain can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa yihi xiina maata Najaashi, markii uu Najaashi dhintay.
Kolley dee way takhfiifiyaan barhkood ya-diisa, kuwa qaarkoodna nisbay ka dhigaan, Najaashiyo ayay idhaahaan, barhna maba shadaanba, laakiin waa laqab boqortooye un. Dee waana kan sheekhu inooba sheegay dee waqtiyadii dambe wixii ay la baxeen. Maatal yowma, markii uu dhintay buu rasuulki Ilaahay yidhi: maatal yowma, maanta waxaa dhintay rajulu nin saalixun saalixa, ee faquumuu kaca oo fasalluu tukada calaa akhiikum Asxama, waa magaciisii, walaalkiin Asxama ku tukada. Dee muslim buu ahaa. Kolley Bukhaari inoomu warin qisadii islaamkiya taas, ee kutubta taariikhduna dee kolley way dhigtaa bal qisadii islaamkiisa, laakiin wixii dee islaamkiisa caddaynaya inuu muslim ahaa caddaynaya oo kan inoo soo dhigto, tanuu kuba kaaftoomay kol haddaan taa kale shardigiisa ahayd. Walaalkiin ku tukada buu yihi salaad ghaa'ib. Xadaثna Cabdulaclى bnu Xamaadi qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Saciidu qaala xadaثna Qataadatu ana Cadaan xadathahum can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy. Qataada oo taabiciya Cadaa ayuu kaba warinayaa. Saciidka Qataade ka horeeyaana kolley dee waxaan filayaa haatan waynu soo aragno ninkan asxaabtae Qataadiyo xertiisa ka mid ahaa, bal kuwa ugu itqaan badan xadiidkiina sina kaba mid ahaa, waa Saciid ibn Abi Caruubo. Iminka markaan Inshiqaaqulqamar joognayna magaciisoo dham aynu kuba soo maray. Wuxuu yihi haddaba Jaabir ibni Cabdilaahi buu gaba warramay radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa cala Najaashiyi. Bal haddaan shadno, Najaashi buu ku tukaday. Kolley sanadii sagaalaad bay dhahaan, badhna way kaba horreyseen saa Bayhaqiyo si sanadii sideedaad qabla fatxi Makaba ay ahayd. Fasafana uuna safay rasuulka Ilaahay, sufuuf buu naga dhigay waraa'ahu gadaashiisii. Fa kuntu waxaan ahaa fi safi athaani aw athalith, safkii labaad ama kii saddexaad baan kuba jiray. Markii rasuulka Ilaahay safaf intuu kaba dhigay ayuu kuba tukaday halka musallaha ayaanu bal markaa rasuulka Ilaahay usoo saaray dadko salaada ghaayib uu kuba tukaday. Xadaanii Cabdullahi bni Abi Shaybata, waa Abubakr ibn Abi Shayba. Marka la eego Muslim iyo Bukhaariba way ka wariyeen, bal Muslim waa sheekha ugu badan marka la eego cid uu wax ka wariyo, oo laga yaabo 1500 in ka badan inay gaadhayso axaadiida Muslim isaga ka warinaya. Marna Cabdullaahi ma idhaa, Abubakr ibnu Abi Shayba unbuu idhaa, laakiin Bukhaari oo kale waa inta badantuu isticmaalo, waa magaciisa Cabdullahi ibni Maxamed baa la idhaa. Cabdullahi ibni Abi Shaybata, Abu Shayba waa awowgood buu noqonaya, oo nin Waasidna qaadi ka ahaa, raggii dee matrukiinta ahaa iyana ahaa, waana ninkii warinaya 20 ragcadood iyo saddex witriga rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu taraawiixda tukaday. Waa ninka xadiidkaa warinaya awowgood, oo waa nin aada u daciifaba, laakiin iyagu waa ragga Cuthmaan iyo Cabdullaahi iyo dee waa ragga hiqaadka ah ee waxa weeyaan ama aimadii xufaadaba ahay. Wuxuu yihi markaa xadaanaa Yaziid ibnu Haaruuna can Saliim ibni Xayaana. Saliimna waynu soo maray, waana nin hiqe, laakiin siintiisu dee Sulaym baa soo noqnoqdo kutubta kusoo noqnoqdee, laakiin waa Saliim isaga waa mukabar. Qaala xadaanaa Saciid bnu Mina can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalama sallaa, waa tukaday, calaa Asxamata Najaashiy, fakabara calayhi arbacan, afar goor buu isna dee salaada kale markaan tukanay janaasada uu takbiiran jirin buu isna u takbiirtay, afar goor buu Allahu akbar yidhi. Taabacahu Cabdusamad, macnaa Cabdusamad ayaa raacay oo la wariyey bal markaa Yaziid. Xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yacquub, oo imaka Cabdulwaarith baa Yaziid ibnu Haaruun buu xagga riwaayadiisa xadiidka uu ka wariyay, Saliim ibnu Xayaan ayuu isaguna kaba wariyey oo kuba raacay, taas baa macnuu yahay. Xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaanaa abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadaanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan wabnu Lmusayibi ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu akhbarahumaa, labadoodu u wada waramay oo wuxuu ugu waramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nacaa lahum inuu u sheegay dhimashadii Annajaashiya, Najaashi warkii geeridiis, saaxiib alxabashata, xabasho saaxibkeeda ama meligeeda ahaa ayuu inuu dhintay. Waama dee warkii samada u yimi, waa shay qeyba, waa maalintii uu dhintay. Waxaan aan imaka haysanay itisaalaadkani markiiba adduunyada adraafteeda wixii ka dhacay laysku ogaanaya ma jirin, ee markiiba rasuulka Ilaahay waa kaa Ilaah baa usoo waxyoodayoo warkiibaa u yimi, markaasuu dadkii u sheegay. Nacyina san horeba usoo maray, waa warka geerida ayaa nacyi lagu magacaabaa. Haddaba naca lahum macnaha wuxuu ugu warramay un dhimashadii Annajaashiya saaxib alxabasha, waa fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintayba. Wa qaala waxaanuu yidhi: istakfiruu liakhiikum, isagoo dee salaadiina kuba tukaday, walaalkiin muslim buu ahaa, dee u dembi dhaaf dalbo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiya. Wa can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadaanii.
Markii hore Saalix can Ibni Shihaab waynu soo maray, waxaana ka warinayay Ibraahim ibnu Sacad. Iminkana waa sanad labaad oo mawsuulun ah. Qaala wuxuu yihi markaa xadaanii Saciid ibnu Lmusayib oo Abu Salama ayaan halkan la socon, taa hore uu la socday. Nuskhooyinka ama ruwaadda qaarkood Bukhaari hadday halkan dhigeenna kolley waxay ku tiriyeen inaanay halkan aanu kuba sugnayn riwaayadan. Ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu akhbarahum ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam safa bihim, iyagiibuu safuu safku u joojiyey, waa ciddata sufuuf fi lmusalla, meeshii dee salaada ciidda iyo janaasadii iyo dadka uu kuba tukan jiro, masjidka dhexdiisa ma ahayn, bannaanku u soo saaray. Fasallaa calayhi, uu ku tukaday Najaashi, wa kabara arbacan, afar goorna Allahu akbar buu yihi. Salaada janaasiya wixii kuba tacalluqsanaya, salaada qaa'ibka iyo umuurahaasoo dhan way inoo horreeyeen. Maxalushaahidku halkan kol haddii Xabasho hijradeed laga warramayey, dee meligana ninkii loogu tegay buu ahaa, muslimiintiina soo dhoweeyey, dhulkiisina aanay cidi ku dulmiin, aamin ay ku noqdeen, dhibkii reer Maka iyo waxaasna ay kaga nasteen, taas buu ahaa. Markii dambena waa islaamo oo kaa Rasuulka Ilaahay kuba tukado. Markaa tan buu imaka halkan hijrada baabkeedii uba keenay weeye. Baabu taqaasum lmushrikiina cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Allah subxaana wa tacala aclam.